Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabteeda channelkayga Nasra Carfaaye Cooking Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad ula socotid cashir walba aan soo gelino, una sii share garee asxaabtaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaa kusoo dhawaatiin muuqaal kaleento cusub. Maanta waxaa sameysan doonaa habka ugu fudud ee loo sameeyo suqaarka insha Allah. Inta aad daawanaysid muuqaalkan, haddii aad ku raaxaysatid, fadlan like the video, share and comment insha Allah. Channelka haddaad ku cusub tahayna, subscribe noo saar insha Allah. Hadeertaan waxaa sameysan doonaa hilibkeena. Asxaabteeda, hadda saliidda way noo soo kululaatay. Waxaa ku shubanaynaa basasheena. Waa laba xabo basal ah oo aan soo jarjaray. Markaan isku soo shiilay basashii iyo saliiddii, sidaas ayay kusoo baxday. Haddana waxaa kusoo darsan doonaa hilibkeena. Hilib geel caadi ah waaye. Hadeertaana waxaa sugaynaa inta hilibka iyo biyaha iska dhex galayaan. Hilibka markaas sidaan ugu shubtid, wax biyaha ku darin, hilibka isagaa biyo dhalaayo. Sidoo kale basashana biyo dhaleysaa. Markay biyaha soo dhamaystaan, waa iska soo laabanayna insha Allah. Waataa asxaabteeda, waxaa kusoo noqonay hilibkii. Hilibka waa ujeedaa, ilaa iyo hadda wax biyaa kumaan darin, intaan biyo isagaa dhalay. Waxaan ku darsan doonaa cusbadeena si ay ugu sii dhex gasho hilibka gudaha. Waa isku soo laabanaynaa markuu soo dhammaysta biyaha. Waa tahay asxaabteeda, haddana waxaa kusoo laabanay hilibkeena. Wuu noo soo dhammaystay biyaha. Waa tahay asxaabteeda, haddana waxaa kusoo darsanaynaa soya sauce ilaa iyo 3 qaando camal. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa yar oo maraq digaag qudaarta ka sameysan. Soya sauce-ka waa kanaa, haddii aad taqaanid waaba taqaanaaba, haddii aadan aqoonin waa kanaa, screenshot ka qaado. Waxyaabaha hilibka iyo aad u macaaneeya. Waxaan kasoo iibiyey Xayaat Market. Haddana waxaa isdhexgelin doonaa hilibkeena iyo sooskii. Waa tahay asxaabteeda, hilibkeena qarkeena markii aan kusoo laabanay, maasha Allah, sidan quruxda badan ayaa noogu soo baxay. Waa ujeedin kalarkaas quruxda badan oo yeeshtay, waxaana u sabab ah soya sauce-ka. Meesha waxaan ku haystaa basal iyo barbarooni aan soo jarjaray, xabad basal iyo xabad barbarooni weyn. Hadda suqaarkeena sidan ayuu diyaar noogu yahay, sidan ayuu diyaar noogu yahay. Waa soo diyaarsanaynaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa tahay asxaabteeda, markaa soo diyaarsaday cashadeeda quruxda badan sidan ayay iigu soo baxday. Waa kaas ah hilibkii, suqaarkii. Warka keena, warka keena, quruxdiisa iyo sida fudud aa u karinay, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Aniga hadda waxaa ku cuni rabaa jabaati. Cashadeeda caaba jabaati oga dhigtay, quraac xitaa waa ka dhigan kartaa. Kasta xaggas waxaa ku haystaa mooskii. Meeshaan waxaa iigu shuban shaahi, maasha Allah.
Intii aan haysanin Allah siiyo, anagana Allah noo barakeeyo. Waa tahay asxaabteeda, muuqaalkeena sidaan ayaa kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waa walaashii Nasra Carfaayo oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo insha Allah.